Hadda barbarkayga waxaa fadhiya aabbaha dhalay Niciime Axmed Qorane oo hadda muddo xabsiga ku xidhan. Aabbaha dhalay Niciime maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal madaxweynaha iyo kulankiina nooga war.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waanu la kulannay madaxweynaha maanta. Markaas madaxweynuhu isagaa noo yeedhay, aniga iyo nin oday ahoo la yidhaahdo Cabdilaahi Kaahin oo mar hore inanta xaaladeeda kala hadlay. Isagaa noo yeedhay, nin wasiire buu noo soo diray, waanu la kulannay. Marka wuxuu noo ballan qaaday inuu inantii si dhaqsaa usii daynayo. Muddo nooma sheegin, laakiin wuxuu yidhi waa si dhaqsaa baan usii daynayaa. Ma berri bay noqon, masaa dambey noqon, ma garan karayo, laakiin ballankaasuu noo qaaday madaxweynuhu.
Bal kolley dee inantaadii iyo xaaladeeda warku kuma seegana, bal haddaa ka waran Niciimo Qoran.
Wallaahi Niciimo xaaladeedu horta imika waxay ku jirtaa jeelka Gabiiley, waayo halkan Hargeysa muddadii maalintii la xukumayba waa laga qaaday, Gabiiley baa la geeyey. Ficlan waa iska xanuunsatay maalmihii hore ee markaa intii ay ku jirtay saldhigga iyo CID da iyo intay imika joogtay xabsiga aad bay u kala duwan tahay noloshooda iyo dhaqankuba aad buu kala duwan yahay. Waxay noo sheegtay inay halkaasi aada u fiican tahay. Saacaddii aanu doonno mar waa u tegi karaa, nooma diidaan, xataa maalmaha aan siyaarada ahayn. Maalmo cayiman baa jiro oo sida Arbacada iyo Khamiista oo kale ayaa malaha dadka loo ogol yahay inay siyaarahaan dadkooda ugu tagaan. Lakin wallahi anagu saacaddii aanu doonnaba way noo tagaan, waa noo feebar sameeyeen qolada asluubtu. Wax dhiba markaa imika way yar xanuunsatay oo xanuun baa jira. Marka xanuunka waa kala hadalnay, markaa waana iska fiicantay imika ayaamaha kan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Qorane oo ah aabbaha dhalay Niciimo Qorane oo abwaano da'yara, runtiina dhinaca qoraalka iyo arrimahana dabcan samaysa, oo hadda muddo xidhan, waxaana xukuumaddu ay ku eedeysay in arrimaha dhinaca Soomaaliya ay dabcan tagto oo ay arrimahaasi aada u xoojiso. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.